Wax mucaaradnimo lagu hadla maaha. War meesha waxay u dhaadhacday waa la ogaa, madax dhaqameed baa soo gashay, ganacsataa timi, berigii hore lays haystay, in badan baa lasoo jiitamayey, marba dib bay usoo dhacday, sharciyo badan baa meeshan jabay. Muuse sharciyuu jabiyey oo waa kii yidhi ururaduna waa furan yihiin, ururadu meelaa la tegey, waa la islaayey. Waxaan ku madax dhaqameed bay aakhirkii soo fadhiisatay. Aakhirkana Soomaalidu waxay ku dambaysaa uun waa madax dhaqameed ee xalka gaadhaa. Berigii hore dhowr iyo sagaashanadiina waxa dee halkaa xalka ku gaadhay madax dhaqameed uun baahan, waayo meeshii qabiil baa ku jiro oo qabiil unbaa aakhirka salku fadhiisanaya. Iyo anigu waxaan leeyahay uun Muuse warkiisa waa caddaystay. Waxaynu fariin ka sugnaa ama maxay ahayd ganacsatada weliba iyada laftooda waa laga dul tallaabsaday. Horta waa madax dhaqameedu, madax dhaqameed waxay soo saaraan ee dambe ay ku hadlaan inbaa muhiima in lagu dhaqaaqo. Muusena warkiisa waa caddeeyey, waa duulaan, dagaalna waa u diyaar garoobay. Waxaan ku leeyahay ninkaasina warkiisa waa caddaystay. Markaa kuwa waxaan leeyahay war qodobadan iyo dastuurkana meesha sidataan ilma adeer, waxaa waa 2024 baa la maraya, wuxuu dalku soo marayna war baa ka haysaan. Markaa dadka waxaan aqliga galan iyo wax yaroo jilicsan iyo commission baa doorasho qabtay iyo qodob hebel buu Muuse saxeexo, saxeexii dib ama soo noqonaya iyo waxaas waa soo maanta Saacaddan la taagan yahay waxaan aaminsanahay inaan xitaa baarlamaan waxba qaban karin, guurtu waxba qaban karin.
Marka Muuse isagaa afduubaya leedahay.
Ninkaasi ciidankiisa habaysto ee usoo khudbadeeyey, war wixii xal la moodayo ee kale ummadda ha loo keeno, doorashana waa laga jeestaan aaminsanahay. Bal nimanka ICC-na si anigu mar marleyba anigu duulaankaana ma taageersan.
Waay. Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Axmed Xaashi.
War aniga yar hadlaya Mawlid oo in yar hadlo.
Inaad
Dadkan meesha isugu wada yimid
Baasha ahe firi.
War heer
wada fulay waa dalkan waa la difaacayaa, waana la weerarayaa, waana la garaacayaa. Kii wax isla hayo halkaa kaalay oo Muuse soo qabaya ciidamada.
Gala weeraraya markaa.
Waxa la wixii cadow dalkan soo gala ee huwan ahaa bartay joogaan baa loogu tegaya, waana laga saaraya. Maxaad ka qaban kartaan?
Haye soo dhisaa.
Waay.
Halkana mucaaridnimo yaroo niiqa la soo wada fadhidaana, Muusaa sidaan sameeyey, Muusaa kan sameeyey, la wada taagan.
War waxaad weerar u kaadi ninkaas.
Fara cas baad halkan ku haysaanoo nin cas oo cambe oo halkan mucaarid baan haylaa baad halkan ku haysaanood leedihiin waxbuu dal qabanaya.
Mawlidow, dee ninkan wuu caytamaya inaad
Markaa dadkii dalku qaban lahaa baa
Cayda maa joojisniyo meesha.
meesha ka qabo.
Maya dee mawlid maaha dal maanta dambe halkan laleeyahay madaxweynaha dhana qaranka ee wax difaacaya ee dalkaa hogaaminaya waxba ma qaban kara ay leeyihin. Midinkaa ka qaban kara carruur yar halkan TikTok nayna labaa tihi wuu qaraacaya, amarkiisaana soconaya.
Waa madaxda meesha in la cayda maaha.
Hadduu dhahdo maanta waa lagu ruqaasanaya, waa lagu ruqaasanaya.
Waay, meesha waa la weeraray, ninka SSC baa ku jawaabaya. Waay.
Haa.
Axmedaa siinaynaa.
Wax laga baryaya ma jiro. Gabadhaasina waxay tiri xuduudda ayaa inii sameeyey. Xuduudda Afrika dal walba uu ku joogaba Somalilandna ku joogtaa. Cid laga baryaya, cid lagala gorgortamaya, cid lagala hadlaya ma jirto.
Xuduudda yaa sameeyey marka?
Dowladda baan lagala hadlaynin, waxaan lagala hadlaynin afar huwan oo meel isku soo urursado isu soo xaraystay baan lagala hadlaynin. Cid lagala hadlayo oo kale ma jirto. Dowladaha Afrika sharcigay ku dhisan yihiin bay Somaliland ku dhisan tahay.
Mawlidow, u kaadi.
Maxaa xuduudda Somaliland ka soo uray?
Xuduudka yaa ku
Mawlidow, ka bax deedhe saaxiib. Maxaa
Xuduudda Somaliland maxaa ka soo uray? Xuduudda Nigeria yaa sameeyey? Ka Kongo yaa sameeyey? Ka Cameroon yaa sameeyey? Kuwa ninkii sameeyey baa tanna sameeyey, lagamana talaasulayo. Hadday wax kastaa dhacaan.
Waayo Axmed waa kusinaya bal laakiin Farxiya arrintaa bal ka jawaab sida Axmed Farxiya su-aasha ninka soo ugu jawaabaad maqlaysaa. Kongo iyo Nigeria nala galeen sida.
Okay, dowlado xuduud waa loo sameeyaa. Mawlidow, gurigaaga caawa haddii lagu yidhaha Hargeysa lagugu soo weerarayaa, ninka weerarka ah iyo ninka difaaca ku jira kee raaya? Ninka difaaca ku jira raaya. Ninka caawa Dhulbaantee halkaa degan ee Soomaaliga ah, markii inta loo tago la yidhahdo waryaa xuduudkan anaa iskale, xuduudka ma aabaha baa ku siiyaa kuu calaamadeeyey xuduud? Nin gurigiisa, qof gurigiisa loogu tagaya yaa kuu calaamadeeyey? Ma og tahay qofka gurigiisa loogu tagaahu, qofka gurigiisa loogu tagaa inuu shahiid yahay? Ma og tahay oo aadan naarta ka soo sokaynayn? Ma ajaanib baad la dagaalamaysaa? Qof Soomaaliya walaalkaa baad la dagaalamaysaa.
No way, taa anu kuma jiro. Qof lala dagaalamaya ma jiro. Dadkii shacabkii ee magaalada deganaa waa lagu soo duulay.
Hadda huwantu waayo huwantu ukaadi huwantu
Waayo Axmed
Waa lagu soo duulay.
huwantu waayo huwantu
intaa dhamay intaa
Dad kalaa ku soo duulay.
ukaadi Mawlidow, huwanta la sheegayo Maya, maya.
Shacabku dowladooda way ogol yihiin, wayna iswataan. Dad kalaa ku soo duulay oo shisheeye ayaa
Huwanta la sheegayo waayo?
Gabadha hadalka ka sug gabadha hadalka ka sug.
soo dhex galay dalkii.
Bal u kaadi Mawlid, huwanta la sheegayo ma qolo kaloo soo duushay oo aanan arkaynba, mase waa ciddaan meesha inta degan intaas ehebtamaysay oo lahayd hanala daayo miyaa huwantu, mase waa huwan kale oo dabadaha inta ka timid dalka iyo xuduudka kusoo duushay?
Waa dad dad dibadaha kaga yimid weeyaan.
Yaa lala dagaalamayaa?
15 years may la dagaalamaan Dhulbahan ciidanku u dhex joogay.
Ya.
Ula dagaalami waayeen? Waa dad ku soo duulo dalka yimiday, dadkaasaana laga saaraya.
Okay, hadda Dhulbaante ama huwan ma ahan Dhulbaante, waa nin gurigiisii iskale, walaale. Haddaadan maslaxa adigu aadan ula tegin Dhegayso, dhegayso, haddaadan maslaxa aadan ula teginin, walaale, ehlu naar ha noqonin.
Isagu ma aha, laakiin kuwa ku soo duulay weeyaan, saasaan jeedaa anigu, ifaham.
Naartaan kaa celinaynaa annaga. Joog, xuduud adigu lagu calaamadeeya meesha kuma yaallo. Rag wuxuu walaalow ku dhaamana waa la waayey. Haddii niyow Burco ay kuugu yimaadeen nimankaasu, iska celi.
Adeer, sheekadan sheeko dumar ma aha, mar wey meeshan sheeko dumar iyo niiq niiq iyo waxaa ma loo baahna meeshan.
Maya, wallaahi ani adigu anaa sheeko fiican.
Reedhe, dumar gabadha
Xuduudka Afrika ku kala dhisan tahay baa joogta, taasaa lagu kala baxay.
Saaxiib, barnaamij looma baahna, ka baxa niyow.
Waay, nasiiba waa ku siin doonaa ikaadi, laakiin waxaan siin doonaa ninka SC Axmed oo in badan ku joogay. Axmed oo soo dhawow, hadalladaas garaad waad maqlaysaa sida.
Horeedha Mawlidow saaxiib, waa ku salaamaya. Horta laba qodob baa meesha lagaga hadlayey, midna waa doorashooyin, midna waa dagaalka.
Kaashadana garaac saaxiib. Haye.
Waxaa kan doorashooyinka horta aniga ima yaallo, wax shaqadeeda ahna maaha, waxayba qusayaan ma jiraan, kii ku guuleysanaya mana kala
Ah. Xisbiyada mucaaradka waa meesha saaran buu yaalla, sax.
iyo hadday burburayso haddii la isku boodayo, hawl aniga taalla maaha, ma garata?
Haye.
Saasaan ku dhaafay. Horta dee caawa niyo barnaamijku wuuba kacsan yahay. Waxaa umaya meesha waxaa jooga qolyihii Turkiga u hanjabay oo yidhi shacabka Turkiga aan u turanaaye.
Waa gartay.
Yaa wallahi wax warniba wax warniba haa saaxiib, caawa waxa la soo cabay baan fahmi waayeyba.
Caawa kii gooja adeeradood ku xidhnaayeen baa joogaan mooyee. Dad xanaaqsan baa jooga caawa. Haye. Waa gartay.
Iyo horta xuduudkan ay ku sheekeynayaan iyo waxaan ay ka sheekeynayaan, horta niyow dadkan waxaan mid ka mid a uma arag mana fahansanaba xuduudka
Waay Axmed, waxaan ku weydiinaya arrinta xuduudda, arrimaha xuduudda maxaad ka aaminsantay xuduudda sida? Ah,
War xuduudka iyo waxaan dee adeer wax xuduud la dhaho ma jiraan, soo waraa fahantay maaha.
Waa gartay.
Dalkuna waa Soomaaliya. Meelahan ay ka sheekeynayaan waa xuduud qabaa'ile, de wax iyaga u yaalla oo ay shaqadooda tahay maaha. Xuduudkana dee adeer anigaa ku kaajeye, bal kaale imaada. Marka nimankan macnaha anihaw waan soo duulanayo, waa kan horta niyow dee nina cid sacbada ma hayso, soo dhawaadaan leenahay, weliba soo dhaqsada faraha na cunaye, soo waraa garatay maaha.
Waa gartay.
Marka dee annaguna warkayagu waa cad yahay, ka dowlad ahaan iyo nidaam ahaanna waanu hadalnay. Maalintii dhaweyd baa macnaha gobonimo la sameeyo isma hortaagana. Maanta wax isima oo nidaam is hortaagaya ciidamo ma jiraan. Taa ku biyo cabba anihaw ku soo tashta.
Waa gartay. Sax.
Guudka la iskula tumanaya, aakhiraa la isku daraya, waxbay dhulka idinka ool. Macnaha sheekadan anu ma garanayo macnaha.
Marka waxaan leenahay annagu diyaar baan nahay.
Teeda kale qodob kalena wuu jiraa oo ay dhowr jeer soo qaadeen.
Haye.
Wuxuu yidhi waa Ruushka iyo Turkiga. War adeer, aniga Ruushka baan aaminsan adeer, aniga awoodda weynaaba caawa la leeyahay waa soo wariya Ruush macnaha.
Waa gartay.
Marka niman yahow looma baahna hadal jilicsan ninkii imanaya Laascaanood. Teeda kale qodob kaloo niyaca baa jiro niyow, ay qolyahan iyo doorka aad u isticmaalaan qurux badanta inay iska daayaan tabashay. War anu waxaan tabanaya ma jirta, adigu isqanci, adigii baa hadda inaa isku leysid macnaha fooda saaree. Anu maxaan kaa tabanaya? Deegaankii waan joogaa, maamul baan samaystay, xiliyahaygaan saaranay, waxaan kaaga baahanaya ma jiraan.
Waa gartay.
Tabashadan aad ka sheekaynaysaan maxay ahayd?
Meeshan shacabka mawlido waa lagu soo weeraray, huwan baa soo
Teeda kale waxa maaragtay
Waa nasiiba waa ku
dhex gashay.
walaal ka bax.
siinaya, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Haa, wuu dhamaystay meesha uu qur-aanka ku aqaan masaajid baa dee jooji uu intaasoo dhan buu waday, waan ka aamusnay inaguba.
Walaal dee ninkan
Waayo horta ha soo dhigayso.
Dhegeyso.
Haye. Axmed ma dhamaysay? Axmed ma dhamaysatay?
War ma dhammayna, ninkan iga aamusi saaxiib, iga geliniyo oo qolyihii Turkiga waxaan jeeba aan u malaynayaa.
Waaye bal markaa soo koob, isagana waan siin doonaa ninka
Marka walaal anihaw doorashadiina iyo nidaamkiina idinkii taallaa, waxaad ka shaqaynaysaan tan baa timi, waxaan soo warinaa war deegaankayga anigaa le, xuduudkan aad ka sheekaynayso adeer anigaa le, anigaa ku kaaja, imow oo soo dheere faraha cuncunaya, soo garatay maaha.
Aad iyo aad, sax.
Nin walbana waxa gacantiisu goyso buu helayaa, soo rafaantay maaha. Waxbaa tabanaysaa, waxa waran waxaan kaa tabanaya ma jiro niyow. Haddaad joojin weydaan dhaqdan beri ka maalin Mawluuda waa joogta, waxaa arki doontaa idoorle war dhulkayaga nooga baxa niyow, waa tuuganahay nooga baxa.
Waayo Burco lagu murmi doonaa markaa miya?
Wax naxariis haa, wax naxariis la dhaho iyo wax dhaqdhaq la dhahana ma jiraan.
Okay, waaye.
Dee anugu macnaha kanaan keenaya, kanaan soo gelaya, waxaas looba doorashadan aniga wax yaalla maaha.
Waaye aad baa mahadsantay garaad. Garaad waa mahadsantay, waa ku soo noqon doonaa, waad maqlaysaa garaad.
It's not my business doorashadan iyo waxaan.
Waaye waa mahadsantay, waa kugu soo noqonaya. Waaye nasiibkaasaan siinaya, nasiibo wax xuduuda ninkan ma aqoonsana, maxaad ku doodaysaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Een,
Soo doonaa.
Ninkan faanaya anaa u jawaabaya, qof kale ha u jawaabin.
horta anigu nin
Bal u kaadi mee, nasiib baan siinaya, u kaadi. Haye.
Dhegeysta, Somaliland waxay ku taagan tahay waddo sharciga.
Ya.
Wadada sharciga ee waddooyinka sharciga ee dowladaha Afrika ku dhisan yihiin bay ku dhisan tahay. 1960 26 June sharcigii lagu sameeyey Somaliland British Protectorate baa yaalla. Maaha wax afka laga hadlayo, maaha wax TikTok ku yar kaga murmo. Waxan waa written, qoraal yaalla oo cad oo xuduudda inta Ethiopia ay la leedahay, inta Djibouti ay la leedahay, wuxuugoo dhan xadku kala wada cad yahay weeyaan. Waa dowladda keliya ee Soomaaliyeed ee Xadkeegu cad yahay Etoobiya halkay ku kala noqdaan iyo halkay ku kala joogsadaan weeyaan Somaliland. Taaka ka mida dalka waxii internal issue ee ka dhacay waa la xalinaya. Taaka ka mida oo Somalilandna in cid kala hayso waa habeenkii xalay ee tegay horta taak horta ku biyo cadda. Doorashada Somaliland ee xisbiyada mucaaradkii waxaa laysku hayaana way dhacaysaa. Ninkii soo baxa ayaana soo bixiyo dee shacabka Somaliland bay taas ku xiran tahay. Anugu ma inkastoo aanu taageersanahay ninka mujaahidka in la soo celiyo, haddana waa gacan uur ku jirto oo ninkii Somaliland shicibka Somaliland doortaan ayaa soo bixi doonta. Anuu shakhsiyadeeda laakiin markaan ka hadlo ninkaasaan taageersanahay inuu soo noqdo. Laakiin xuduudda Somaliland waa red cas, waa very sensitive. Taa kaga inan yaroo Nigeria kasoo hadlayaana kama hadli karo, ku yaroo halkan TikTok views ku raadsanayana kama hadli karo.
War ninkan waa Dhulbahante adigu xuduudda yaa ku siiyey baa lagu yiri, ka jawaabniyo xuduudda Ingiriiska markaas ka timaado.
Waxaas waa wax qoran ah. Haa. Yaa isiyada aniga xuduudda waxay ku dhisan tahay baan kuri sharciga laymaba siinin, waa sharci Somaliland ku aasaasan tahay weeyaan. Waxaa la isasiiyaa waa wax qof kale lagaaga soo qaaday.
Waayo xuduudda ma laga bixi karaa?
Waxana waa wax
Ma laga bixi karaa oo qofku ma odhan karaa anigu niyo xuduudda kuma jira?
Wareedha balsuuniya Mawlidow, su'aal baan weydiinayaa isna.
adduunyada sistamyaa looga wada hadlaa xuduudaha jira. Ma aha waxaan halkan dee kaga warramayo oon ka yar aan anugu kala gorgortamaya ma aha.
Waa ku siinaysa.
Wareedha, su'aal baan weydiinaya Mawlidow.
Dadka dhulkaa degan ee iliidka ah iyo dowladooda ayaa waxaa ka wada shiri kara. Laakiin inta layska soo galo maleeshiya lasoo urursado halkaa ciidamo aan u jeedin oon la dagaalamayno dadkooga iyo dowlad iyo shicibkooga ilaalinayay la gaado oo wax la gaadhgaadhsiiyo, waxaasna wax dowladdu waxu noqonaysa ma aha. Ciidamada Maraykanka meelaha loo galaayo kolkol sometimes wax lagu yar sameeyaa. Waxaas wax Somaliland ay waxu noqonaysaa ama ay ugu cadhoonayso shacabkeega la qalday ee reer Laascaanood ma aha. Wixii soo galay halkaasi ee dowladda Soomaaliya soo abaabushay waa laga daba tegayaa, waana laga saarayaa. Shicibkii iyo dadkii awalba wada joogi jiray baana wada joogaya. Ninkii xoog hayo waa lasku soo socdaaye diyaar garoobiyeen waxba dhibka ool.
Waayo ninkaas su-aal buu ku weydiinaya bulukaadi markaa waayo. Horta su-aal Waayo Axmed sida Axmed su-aashaada weydii bal ninkan.
Wareedha horta Mawlidow saaxiib, hadal kale xoogay waxay
Uma sheegay inaad Dhulbaanta tahay Majeerteen buu ku moodaya ninkan sax sida.
Waran dhul baataa waan adeer fiiri. Ma jirtaan haddaan inay adeer ma jirtaan aniga walaalay aniga la dhashay adigu saad Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo kala tahay dee. Inuu taa fahmaa horta muhiima qofka moogta qof ree aakhirada macnaha inaa meel soo saartay muhiim maaha. Ninka la dhaho Mawlidow.
Waa gartay.
Saaxiib, ninkan horta nin adduun war u haya maaha. Hal su'aal baan weydiinayaa. Sharcigan uu ka sheekaynayo iyo 26-ka Somalilantan uu ka sheekaynayo yaa aqoonsan? Bal weydii. Ma Taiwan baa aqoonsatay saaxiib? Xadka waa aqoonsan.
Waa su-aal fiican, su-aal fiican wey. Su-aasha ha ka jawaabo kadibna hadalka
Anigaa soo gelaya dee nimankaa isku celcelinaya.
Qodobna sug, hal qodobna waa ugu darayaa.
Ha.
Hal qodobna waa ugu darayaa.
Anaa kaaga jawaabayay su-aasha.
Ma ii kaadi, ninkaasaa la weydiiyey Moorsu kaadi, ninkaasaa la weydiiyey ha ka jawaabo.
Dee isku mid baana anaa ka jawaabi kara dee.
War meenagaba daaniyow warna nasiibka iska daa saaxiib, isagu nin adduunka ka hadlaya maaha, ninka u daa.
Aha, war anaa ka jawaabaynayo su-aasha horta.
May waxbaa yar soo yar dhex galo ku yar maqnaa. Dhegeysta, dhegeysta.
Moorsu Moorsu walaal, makaa yar horeeya? Waan sii tegayaa, makaa aan soo gabagabay walaal, makaa horeeya so waan
Soo gabagabay ustaad aadow soo
Maadaa ka jawaabaya markaa su-aalahaas dee.
Ustaad kaadi, su-aali baad ka jawaabaysaa, su-aali baad ka jawaabaysaa.
Ah, deni wahaye waxaad moodaa in barnaamijkii la
War ustaadkaaba su-aasha labada
Waay.
Oo niyo wax
ustaadkaaba ustaadka u daadey Maurice waa ka jawaabo xukuumadda uga jawaabaya.
Beegsi waad mahadsantahay walaal. War horta Horta waxa weeye
Waay. Ustaad sida macnaha si akademi macnaha ninkaa ugu jawaab.
Hadda ii kaadi, ii kaadi Mawlido, dee dhalinyaradii baad soo badisay oo waxa weeye dee halkan oo kale caawa waxay ahayd inaad keento xogeeyihii arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani oo kale inaad keentay ahayd. Dabadeetana dee anaa nin mansabkayga lahoo kale inaad ha hadda ii kaadi waay waan dhamaystira walaal.
Maya, waa keenaynaa, waa keenaynaa laakiin sida ma dhib
Oo dee dhalinyaradii baa soo badatay oo waxa weeye markaa barnaamijku wuu inaga khalkhalayo dee waxaad moodaa in meelo kale iyo dabeetana barnaamijyo kale laga hadlayo. Waxaan jeclaan lahaa in xogayaashii wasaaradda arrimaha dibadda ee xisbiyada mucaaradka inay saaran yihiin, dabeetana dooda aynu si academic waxyaabihii dee maaratahay meeshii yaallay dabeetana aynu si specific uga doodno. Laba waxun baan doonayaa inaan dadka su-aalihii ay halkan ka jawaab maaratahay laga akhriyey mid mid dee inaan uga jawaabo. Hadday noqoto waqti fara badan bay qaadanaysaa. Saddex afar su-aalood un baan biidni illahi alkariim doonaya inaan dul istaago. Waata koowaade, barnaamijkii doorashada iyo commissionka. Niyow, waniga horena uu sheegay commissionku technicallyna uma diyaarsana, economicallyna uma diyaarsana. Oo taa waxa weeye inay doorasho qabsoonto oo doorasho la qabto, commissionka laftirkiisu uma diyaarsana, dhaqaale ahaanna uma diyaarsana, technicallyna uma diyaarsana, for two reasons. Waxa weeyaan qodobka koowaad uu kow yahay waxa weeye maxaan ku idhahdaa commissionka doorashooyinku wuxuu doorashada ku qabanaya iliska cabirkii iyo maxaan ku idhahdaa instrumentkii dee aynu isla ogeynay madaxweynuhu confirm gareeyey, waxa weeye digreetada kusoo baxay.
Marka Iriska lagu gelaya, isha lagu gelaya.
Absolutely.
Waa gartay.
Marka maba diyaarsanaba weli, xisbiyadii kamay wada hadal. Waxa weeye maxaan ku rahdaa ururadii iyo asxaabtii maaragtay barnaamijkaasi qabsanay miiska may soo wada fadhiisano.
Statement lagama soo saarin. Taa waxaad garan kartaa inaan weli looba diyaarsan, dhaqaale ahaanna uma diyaarsana. Oo commissionku waxa weye, maxaan ku dhahday, dee lacagtii doorashada la shubayey